Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaan idin leeyahay habeen wacanoo wanaagsan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, waxaan idin leeyahay habeen wacanoo wanaagsan. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto intii maanta dhimatay, ciidankii Soomaaliyeed ee maanta lagu laayay Aadan Yabaal. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Waa ku salaama walaashay Nawaal Saare 77, kulli wada salaama walaalahay aan jecelahay qaaliga agteeda ka ah. Waxaan rabay inaan meeshaan aan warbixin faahfaahsan aan ka bixiyo dagaalkii ka dhacay Aadan Yabaal iyo hadalkii madaxweynaha jamhuuriyadda oo ku hadlay iyo muxuu ahaa Xamse Cabdi Barre oo maanta kaarkii codaynta ka doontay xaafadda Shangaani ka doontay. Intaasoo rabaa inaan isdul saaro. Saakii dagaal ayay kooxihii argixisada ay ku soo qaadeen deegaanka Aadan Yabaal. Dhowr jihay ka soo galeen iyagoo wata qaraxyo wata. Wixii dhaceen, ciidankii meesha joogay waa lagu jebiyey. Al-Shabaab waxaa u suurto gashay inay qabsadaan saadkii iyo taliskii ciidanka inay qabsadaan. Mar haddii ciidanna taliska iyo saadka laga qabsado, waad ogsoon tihiin ciidankii qaarna waa dhintay, qaarna gacantii Shabaabkay galeen. Waxay tageen meel tuulo ah u dhow oo magaceeda hadda ma xasuusto, magaceeda iga maqan, tuulo baasi ahayd, magaceeda iga maqan. Odawaa iyo ciidankii qayb la socota ayaa waxay tageen meel tuulaha u dhow. Tuuladaas markii ay tageen, ayagoo isku qabanqaabinaya meeshaas, ayaa haddana weerar kale lagu soo qaaday. Weerar kale marka lagu soo qaaday, haddana waa kala firxadeen. Waxay tageen meesha la yidhahda Moqokori, ayay halkaas isku aruursheen ciidankii, halkaasay joogaan caawa. Saraakiishii qaaraa nool, qaarna waa dhinteen. Ismaaciilaa ka mida. Marka iyo saraakiil kalaa ku dhintay meesha Moqokoriyay joogaan. Ilaa iyo hadda waxaan wax wara laga haynin ninkii la dhahayay Shuute, ayaan wax wara laga haynin, nolol iyo geri weli laguma hayo. Intaasoo dhanna maanta dhan baan raadinayna. Laakiin Odowaa waa fiican yahay, waa nabad qabaa, iyo ciidan la socday oo badan waxay joogaan Moqokoriyay joogaan. Maxaa loo baahan yahay marka dhacdaas markay dhacdo? Maxaa loo baahan yahay? Iyo hadalkii madaxweynaha maanta uu ku hadlay. Madaxweynuhu maanta wuxuu yidhi, maalinna wuxuu yidhi waa guulaysanaysaa, maalinna waa lagaa guulaysanayaa. Mudane madaxweyne, shalay adaa afkaaga waxaad ka lahayd wiilal yaryar oo cagacad oo aan tabar haynin oo aan ka dhaqaalo badan nahay oo aan ka hub badan nahay, waxba igu qaadan mayso. Waxaa nasiib darro ah adoo madaxweynihii dalka ah maanta ciidankii dowladda iyo hubkii dowladda iyo dhaqaalihii dowladda iyo taageeradii beesha caalamka intaas adoo isku haysatid, in maanta aada la sinaatid kuwii shalay aada dhahaysay waa ilmo xumoo cagacad oo aan ma taqaannaa lagu qaadahayn maalmo kooban, inaad maanta aada ciidamadii aada la sintid. Muxuu ahaa ilmahaas xunxunka ee ma taqaannaa cagaha cad ee aada sheegaysay?
Tacsi kama aadan dirin, kama aadan shirin, ma aadan dhihin xaggee guuldarrada ka timid. Saraakiishii howlgalka u qaabishaneed lama xisaabtamin. Waxaa ku soo koobtay dhib ma leh, maalinna waa laga adkaaha, maalinna waa mataqaana adaa adkaanaysa. Hadalkaas asaga ah wuxuu dhaawac ku yahay bulshada ummadda Soomaaliyeed, wuxuu dhaawac ku yahay ciidanka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waxaa la gudboonaa maanta inuu shirka uu ka hadlay uu ka qudbeyhayo inuusan ka qudbeyn. Xamse Cabdi Barre waxaa maanta la qumaneed Shangaani inuu saf u galo kaar doorasho. Waxaa ugu fiicneed ciidankiioo dagaal ku socda, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo war iyo wacaal laga haynin, saldhiggii ciidanka Aadayabal waxay ahayd taliskii guud ee ciidanka gobollada dhexe loogu talagalay ahayd, talis guuday ahayd. Ugu yaraan ciidan dhowr kuna lasuu gooyey iyo saadkooda lasuu geeyey meesha. Waxay ku habbooneed madaxweynuhu iyo ra'iisul wasaaruhu markay dhacdaas maqleen inay wasaaradda gaashaandhigga intay tagaan, barta hoggaaminta fadhiistaan, ay halkaas dhaqdhaqaaqa ciidanka iyo midka nool iyo midka dhintay inay kala socdaan, shaqooyinka ay hayeen dhan ay joojiyaan. Waa haddii nidaam dowladnimo iyo sharci dowladnimo iyo qurux dowladnimo ay yaqaanaan wey. Laakiin inuu Xamse Cabdi Barre kaar u galo ciidankii dhiiggiisa qulqulaya u galo, muxuu ahaa Shangaani uu yidhaahdo waxaan ka doonaha kaar oo codbixin, madaxweynuhuna shir xuquuqul insaanka looga hadlayo Muqdisho ka furantow soo istaago yidhaahdo dhib ma lahan, maalin waa laga guulaysaha, maalin waa guulaysahaynaa, oo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo cududii dalka ah oo taageeradii dadka ah oo dhaqaalihii dalka haysta oo saadkii dalka haysta oo wax allaa beesha caam garab taagan tahay inuu la misaal dhigo kooxo yaroo argagixiso ah, inuu ku darajo ka dhigo yidhaahdo maalina waa laga adkaa maalina. Waxay taas muuqataa aqoon la'aanta dowladnimada ah ee dalka maanta ka jirta. Waxay dhaawac ku tahay oo niyad jab ku tahay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo aan wuxuu ka dilay ereygaas, wuxuu kaga dilay mooralkuu kaga dilay, mooralka ayuu kaga dilay. Ilaaha idinku dhaarshe, Ilaaha idinku dhaarshe, ma saaka wixii dhacay oo aan dhegta ku haynin annaga ilaa saaka ilaa ay haddeertan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saddex taleefanaa marow haya, kan waa kii saddexaad hadda ii daaran, labada kale dabay ku jiraan. Intaas taleefanaan ku hadlayna, war xagga ka warrama, war yaa nool, war yaa dhintay, war hebel yaa arkay, heblow ma joogaa, xaggee ciidanka la suu geeya, xaggee difaac kaga jiraan, xaggee ku aruursan yihiin. Waxaa ka sii daran madaxweynuhu khudbadiisa waxaa ku jirtay aniga keliya halay ammaano oo yaan laga sheekeyn jabka ciidamada ku dhacay iyo maanta khasaarihii dhacay, yaan la sheegsheegin, siyaasiyiintu iyose wax kale ka dhigin. Siyaasiyiintu annagaa ka mid a, runta annagaa sheegayna. Adeer waa ku fashilantahay meeshaas. Waa dhaawac xun iyo dhaqan xun oo aada maanta bilowdo wey. Markaan runta aan ka hadalno soo waxaad garata maaha, laakiin waxaa nasiib daraa kuwa ku ag joogaa waxay yihiin dulli fooqal dulli aan waxba aqoon. Intaas waa intaas. Waxaa la yaaba Xamse Cabdi Barre iyo golihii wasiirada laga rabay maanta inay heegan ahaadaan, inay mashquul ku yihiin kaar doorasho, doorasho been ah oo aan raalli laga ahayn, oo aan Soomaali isku afgaran, oo aan cidu raalli ka ahayn. La leeyahay doorasho qofkii cod ahaan kaarka isdiiwaangelinteeda aan gelaynaa, oo maxaa lasu iyadoo dhiiggii ciidanka socdo inay maanta waxaa la rabay wasaaradda gaashaandhigga intay tagaan, qaybta hoggaaminta ciidanka ay tagaan, ay halkaas ciidamada ka hagaan oo ay fadhiistaan oo niyadda u dhisaan oo ay istaan bay ahaadaan oo ay ciidamada isu aruurshaan. Waxaa maqan taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa nolol Iyo geeri meel aan lagu ogeyn maanta, aan lagu ogeyn, kadib baa la ogaaday. Xilba iskama saarinba nimankaas, wax xila iskama saarinba, waxa baaba'aya, waxa la dilaaya. Waana ogeen qorshahan inuu muddo soo jiray in lagu tirtirayo ciidamadii dalka lagu tirtirayo. Anagu waa ogeen, mar horaan sheegnay, dadka qaar la rumaysan waayo, laakiin inay nimankan dalka jooga oo Xasan Sheekh kow ka yahay inuu u adeegayo cadow ummadda Soomaaliyeed u adeegayo, oo wiilashaas Soomaaliyeed ciidankaa lasoo tababaray in la xasuuqo oo la laayo, oo u yimid dalka, u yimid inuu dalku wuxuu u yimid oo loo doortay in dhismahaas ciidankaa in la laayo u yimid Xasan Sheekh. Waxaad ka garan kartaan, Ilaaha idinku dhaarshay, maanta wixii dhacay madaxweynuhu waa qoslaya, waa ninkaas qoslaya, macno ma laha. Maalina waa adkaanaysaa, maalina waa lagaa adkaaha, waxba dhibaataa ma laha. Maalin adaa wax raacdaysanaysid. War madaxweyne, kuwaad dhehaysay dacas ma wataanoo waa ciyaar xunxun, hal maalinaan soo afjaraynaa, miyaad maanta la simaysaa ciidankii qaranka Soomaaliyeed? Ilaaha idinku dhaarshay. Taas waxay u muuqataa marka madaxweynuhu inuusan kala jeclayn, raalli uu ka yahay in la dilo oo la xasuuqo ciidanka Soomaaliyeed. Saraakiishii ciidanka lasoo tababaray oo shalay wuxuu dhahayey markii xilligii Farmaajo, wuxuu dhahayey Xasan Sheekh wuxuu warqad u qoray safiirka Turkiga, warqad u qoray, markaasuu wuxuu lahaa yaan ciidan lasoo tababarin, naga joojiya ciidamada aad tababaraysaan. Ilaa berigaas Xasan waa ninkii inta soo fadhiista meediyaha yidhi aniga dadka dhahaya ciidamo xoog lahaa la dhisaa, dowlad xoog badan dhisaa, aniga waxaasu ma jecli, raalli ka mihi in ciidan xoog badan la dhiso, raalli ka mihi. Horeobuu noogu sheegaba, horay oobuu noogu sheegay Soomaaliya. Dadkaa garan waaye. War meeshaa nin cadow aha fadhiya, u adeegaya shishay, u adeegaya jooga. Dadka waa u sheegnay, waxaan ina Soomaaliyey, ninkaas Soomaali dhalada maaha, cadow shisheeyaha meesha keenay, kursiga soo saaray. Taa ha la ogaado. Wiilashaas maanta ku dhintay Aadan Yabaal ee dhibaatadu ka gaartay waa ninka aan ka degigaxoon oo aan dhihin Allah u naxariisto, ee warkiisu ku soo koobay maalina waa laga adkaaha, maalina waa adkaahaysaa. Aaway diyaaradihii dalka la keenay? Aaway nimankii dhahaya helikobtera la sugado, ciidankii helikobtera loo keenay dhahaya aaween? Aaway diyaaradihii Bayraktar iyo Akinjidii la sheegaya aaween? Maxaa ciidanka lagu difaaci waayo? Waxaasoo idil waxaa ka dambeeya anigu ogsoonna ognahay. Taas xagga ciidhiga. Qodobka labaad wuxuu yahay oo aan rabo inaan halkan ka sheego, niman yahow, midaan la yaabanahay Soomaaliyeed, mid baan la yaabay, mid baan la yaabanahay. Waxaan la yaabanahay Soomaaliya sida hadda sharciga beebeenta uu qabo aan ka soo qaadno 4.5 la yidhaahdaa. 4.5 waa sharciga hadda Soomaaliya ka jira. Inkastoo kaas anigu aan rumaysnayn inay dadku qofna kaamil u yahay, qofna uu bar yahay, aniga ma rumaysna dadku inay siman yihiin Soomaaliya ay midtaan aaminsanahay. Laakiin hadalkaas dan aa meeshaas iga gashay, waxaa rabaa danta iga gashay inaan idiin sheego. Iga raalli ahaada kuwa lagu xadgudbay oo layidhi baraa tihiin, raalli ka ahaada. Anigu ujeeddanka leeyahay caawa afar iyo barta waa Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Dir, waa afarta qabiiloo waaweyn. Barkana waa qabaa'ilada kaloo yaryar. Waa say yidhahdaa, anigu ma dhihin, waa sidii la yidhaahdo. Waxaan rabaa Soomaaliyeed, Digil iyo Mirifle inta meel fadhiista shiraaya oo odayaashood hadlaaya lama arko. Daarood intuu shir isugu yimid cataabaya cabaadaya lama arko. Dir intay shir isugu timid shiraysa lama arag. Ilaahaa idinku dhaarshay, kuwaan magaca Hawiye sheeganaya oo haddii ay xataa madaxweyne yihiin Oo ay kursiga ku fadhiyaan cataawga wada, cataawga wada. Haa, haddaan Hawiye nahay, haa, beesha dira lagu soo duushay, dagaalkan diraa wada, haa, 91-dii waa ogeedeen markaan Hawiye markuu midaysan yahay, 91-dii waa ogeedeen, mataqaanaa Daarood say isaga dhacsheen, haa, say u saareen, haa, ma wiilasha xunka oo shabaabkahan, mataqaanaa, war Hawiyow kaca, war Hawiyow kaca, war Hawiyow kaca. Ilaa 91-dii maantoo 2025-ta ah Hawiyow kacay taaganta. Hawiyow kaca, Hawiyow kaca, Hawiyow kaca. Dalka ayagaa maanta maamula, madaxweyne ayagaa ka ah, taliyihii nabadsuguudda ayagaa ka ah, taliyihii ciidanka xoogga ayagaa ka ah, wasaaraddii arrimaha dibadda ayagaa ka ah, wax allaal macaa ra-iisul wasaaraha ugu dar Xamse wuxuu haya lama arkay, ayagaa isku ah. Muqdisho iyo gobolka Banaadir ayagaa la wareegay. Balbalaayada tan ilaa iyo hadda uun Hawiyow kaca ku jira, warnimayow Hawiyow fariista, Hawiyow fariista oo dega wax dhahaya ma la waayo. Hawiyow kaca 91-dii ilaa hadda Hawiyow kacan maro weynaaye, war Hawiyow dararla ku degoo fariista wax dhaha ma la waayo Soomaaliya. Oo eeg Cabdiqaasim markii lasoo doorahayo waxaa dalka ciidamo shisheeye hala keeno. Markaasay ciidamo shisheeye haddii la keeno waa naga aargoosahaya. Haye, Cabdullaahi Yuusufaa la doortay. Waa Daarood, waa naga aargoosahayaan, waa Daarood, waa naga aargoosahayaan. Farmaajaa yimid, waxaa ogeedeenaa dhacaya Xamarka dhacaya. Farmaajo waa Mareexaan, waa Daarood, waa naga aargoosaha. Maanta oy taladii gacanta ku hayaan oo madaxweyne ay yihiin oo sadbursi ay sameeyeen oo meel kasta ayagu isu dhiibeen oo ay gobolka Banaadir annagaa iskale ay taagan yihiin oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya, caasimadda Masar ka dhexeysa ay leeyihiin annagaa iskale, oo ay Ilaaha idinku dhaarshee yaa arkay hadda bal fiirsha taliska nabad sugidda Nisaa, taliyuhu waa Hawiye, taliya ku-xigeenkuna waa Hawiye. Wax dhacay taariikhda ma aha, ogaada. Sanbaloshaa ah taliyaha, taliya ku-xigeenkana waxaa ah ninka la dhahay Saadiq Joona ah. Allah idinku dhaarshee, aaway qaybtii lagu soo heshiiyey 4.5 lagu siiyey? Aaway wasiirkii arrimaha dibadda ayaga ah, wasiirkii cadaaladda ayaga ah, taliyihii ciidanka xoogga ayaga ah. Intaas iyagoo isku haysta oo dhaqaalihii dalka gacanta ku haya, maantay Xamar waxay ka dhex leeyihiin yaa Hawiyaahow, Hawiyow kaca, Hawiyow kaca, Hawiyow kaca, ar Hawiyow kaca, diraana soo weerartay, haa Hawiyow, Hawiyow diraana soo weerartay, habababababa. 91-dii waa ogtihiin xooggaan lahayn, Daaroodka annagaa jibina waa ogtihiin. Haa, markii muxuu lahay Cali Cabdullaahi Cosoble, Xawaadle waatii gacmaha laga gogoyhaye, Ceyr waatii mataqaana ceershi lagu shubaayey, Gaalkacyo wixii ka dhacay waa ogsiintay. Daaroodka saas noo gala hal beryaan ka adkaanay oo aan raacdaynay. Maanta ma nimankaan shabaabkahan u daahaynaa? Halqabsigoodu waa intaas. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee dagaalamayana Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo beeshaad ay ka kooban yihiin. Ilaahaan kugu dhaarshay wiil Soomaaliya oo dalka inuu difaaco loo soo tababaray oo dhegihiisa waxaas ay ku dhacayaan, waxaas ay ku dhacayaan qabiilka oo mas-uuliyiintii dalka jooga ay saas u hadlayaan, wiilkaas cuqdada gelaysaa yaa gashay, yaase u sababa ilaa Soomaaliya, yaase u sababa? Madaxweynihii qarankaa jooga dhihi maayo waryaada aniga hay ceebeynina oo Hawiyaan shira iyo Hawiyaan shira inta laga dhaaftaan ummadda Soomaaliyeed isku keena oo ummadda ii soo duma, waxaana waa ceeb dhihi maayo. Asaa gogosha dhigay, asaa lacagta bixiyo hayo, asaa ogol inay saas loo hadlo, asagaa ogol. Ilaahaa idinku dhaarshee, anigu Daarood shiraya ma arka oo eed sheegahaya ma arka. Dir shirayso eed sheegaha ma arkin. Digil iyo Mirifle shiraayo eed sheegahaya ma arkin. Beesha shanaadoo fadhiyo eed sheegahaya lama arkin. Jareer weyno hadda ugu dambeysayoo janankoodii la dilay ayagoo shiraayo cataabaya lama arkin. War nimankaanow haddii dalka ay gacanta ku hayaan cataabayo, haddii nin daaroodo madaxweyne noqdana aan laga shaqayn karin oo saas maalin kasta ooyhayo, bal Soomaaliya waxa ka maqan hala soo sheego, waxaa ka maqan hala soo sheego. Qoodhiin iyo xiridii Soomaaliya yaa bal hala soo sheego, Allah idinku dhaarshay. Bal maxaa ka maqan? Haddii madaxweyne daarooda yimaadana waa qeeldhaamihaya, hadday iyagu talada gacanta ku hayaanna saasay shir u fadhiyaan u cataabayaan, waryaa toley, hawiyow kacaa, hawiyow kacaa. War hawiye xaggee loo kacshaa u kacaa? War xaggee u socotiin? Anaa idiin sheegaya marka, xaqunaaska aad qabtiin waayo, xaqunaaska aad qabtiin waayo. Nin walboo hawiyahoo shirkaas ka qeeldhaamihayay kulli waa dembiile. Nin walba dembiguu galo ogyahay, markaasuu diidan yahay inay dowladnimada adkaato oo sharci la helo. Sababto ay tahay guri bilaqaahu degan yahay, laga yaabay inuu gacan ku dhigli yahay, guri islaameed dad ku dilay, laga yaabee mataqaana inuu dunuub hore soo galay. Kulli saas waaye. Waxaa ka hadashiiha waa xaqa bini aadamka ay qabaan waayo. Waxa maalin walba jiif iyo joog u diiday oo ay maalin kasta u taagayiin hawiyow kaca, hawiyow kaca, hawiyow kaca u leeyihiin waa xaqunaaska ay qabaan waayo. Colaadda deegaamada Hawiye ka socota ee deegaamada kale aan ka soconna waa waxa ay shaqaysteen waayo. Ilaahay waa xaqsoore, Ilaahay waa xaqsoore. Ninkii Abgaal wuxuu yidhi hadda ka hor, Ilaahay inuu xaq soorayo waa ogay, laakiin wuxuu yidhi inuu Ilaahay dubur duburku gudaayo anigu ma ogeyn, ma filayn. Marka Ilaahay waa xaqsoore, dunuubtaad gasheen dhanaankeedaad haysteen maanta. Waxba hawiyow, hawiyow, hawiyow ku dhah. Hawiyow waxaa ka badbaadaysa in yaroo aniga lamid ah oo aan xaaraan cunin, guri bilaqaanan qabsan, dadna aanan dilin, qorena aanan qaadan, dhigna aanan gelin, yaa ka badbaadaya. Kuwa karkaraaya ee mikrofon inta qaataan, bal Ilaaha idinku dhaarshay. Shirkaas waxuu ahay Hawiye loo qabtay, hawiyow aan u midoowno dagaalka Shabaabka ay ahayd. Maxaa keenay? Maxamed Siyaad Barraan bixinay, daaroodaan aan raacdaynay, daaroodaan saas yeelnay in shirka laga dhex sheego 91 dhacdo dhacday oo qalad ahayd oo anagu ogsoonnahay inay qalad tahay, anagu ogsoonnahay in shirweyne laga dhex sheego. Shirkan ujeedadiisu ah war hawiyow nimankan Shabaabkan waan dhibeena aan u midoowno, ujeedadiisu ay ahayd. Maxaa keenay in lagu aflagaadeeyey qabaa'ilo Soomaaliyeed, in daarood la soo qaado, beesha Direed loo gafoo layihahdo beesha Direed dagaal lagu wada? War beesha Direed markay ugu badato 5 nin 6 nin bay Al-Shabaab ku leedahay. Al-Shabaab nimanka ka buuxa oo ka tirsan waa Hawiye, waa wiilashiinni, waa mashaa'iqdiinni, waa kuwii aad shalay aad ka heebaysan jirteen. Sheekh Kaba ku tukada, Ibraahim Kalazaay, Ilaahay kuma Sheekh Cali Dheere, waa mashaa'iqdiinni shalay aad daba socoteen, iyo ka badan iyo ka badan iyo ka badan. Waaliga gobolka Banaadir, waaliga gobollada dhexe, waaliga Shabeellooyinka, waaliga Jubba yay yihiin. War afarta wiilo, shanta wiilo Isaaqa oo Hargeysa ka timid maad arkaysi? Yaa waayo xoogga waa ayo, xoogga waa ayo. Idinkuse caqliga maxaa idinka saara? Yaa haddaad u socotiin wiilasha Isaaq aad fiirihaysiin, war kuwiinan oo faradaha waaweynka maad qabsatiin idinku, maad qabsatiin kuwaan waaweynka, Cali Dheere iyo Karazaay iyo ninka la leeyahay iyo Kaba ku dukada iyo boqolaal iyo maa kayruhu badan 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 oo hadda magacooda aan xasuusan. Yaa sow idinka maaha? Maad tirahdaan hawiyaan niya ka soo baxa, ma dhahdaan, ma dhahdaan? Yaa maxaa ummadda ugu rafaysi? War ummadda rafashada ka daaya, war ummadda rafashada ka daaya.
War qabaa'ilada Soomaaliyeed ha u gafina. War dir ayadaa dhibaato qabta oo waa kuwaasaa Biimaal iyo dirta degan Mudug degan ayagaa maalintaam lagu soo duulow haya ma taqaannaa dhibaato kor saaranta. Soo waxaad gartiin maaha. Anigu xataa iyo doorkaas xataa wax laga sheegaya anigu raalli ka mihi. Sababta ay tahay 4 ama 5 qofood waayee 1000 wiil ama 2000 oo wiilo iyo doorahoo Xamar ka dagaalamaysaa ma lahayaa horta oo Al-Shabaab ah ma haysiin. War iidoor naftirkiisu in lagu xadgudbaha waa qalad, waa qalad, waa qalad. 1000 wiil ama 2000 oo wiilo iidoora oo Al-Shabaaba oo hubaysan oo caag leh oo leeyahay waa iidoorkii shabaabka ahaayoo ma taqaannaa meel hebla qabsaday ma lahayaa. Adeer yar waxa u shaqayhaa waa Hawiye, waxa dagaalamaya waa Hawiye, waxa horboodaya waa Hawiye, waxa dadka dilaya waa Hawiye, waxa qarxixaya waa Hawiye, waxa dowladnimada diidan waa Hawiye, waxa Soomaali dhuunta u galay waa Hawiye, waxa haddana ooyhayo cabaadayana waa Hawiye, waxa wax dhacayoo biliqada watana waa iyaga. Haddeertaan dhulkii dowladda Sooma waxaa la xaraashayo hadda Sooma Xasan waxuu xaraashayo so inta meelihii kale la soo dhameeyey yay maanta xaafadda naday joogtaa. Aniga xaafadda aan ka imiday joogtaa. Waxaa ku yiilay garoonkii dowladda hoose ee milishiibiya ku yaalla iyo waxaa ku tiila waaxdii degmada oo afar oo ka kooban 10 boos ah. 10kaas boos iyo garoonkii milishiibiyan difaac hadda ugu jirnaa xaafadeenna aan yur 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 ku haynaa. Inta Muqdisho dhan lasoo dhameeyey waxaa la yidhi wallaahi bilaa xaafaddaas Wardhiigley ma jirtin haa garoonkii milishiibiya oo naadiga gobolka Banaadir ku yaal haye ciyaalka xaafadda ku cayaaraan barooni haye iyo laantii labadiiba war soo hebel soo fiirso soo fiirso dadaa yimid dhahay waana la soo siiyey dukumenti wata dabadaan ugu dhacna. Annagu xaafadeenaas waxaan ku fiicanna xaafad isku xirnaan dhahay ayu qabiilaa degan. Waxaan go'aan ku gaarnay hantidaas inaan ilaalinaan aan ku gaarno. Maalin kastaa dagaal u taagana ma naqaan in nala xoogi doono ma naqaan, laakiin ilaa iyo hadda un gacantaan ku haynaa. Markaasaan yur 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 ku haynaa kuwaas. Marka dhulkaas annagu yaan u haynaa, dhulkaas waxaan u haynaa shacabka Soomaalida u haynaa ee annagu Hawiye uma hayno, waayo dhulkaas waa dhul danguud Soomaalida buu ka dhexeeya, Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo beeraha shanaadaha iska leh, Soomaaliyu ka dhexeeya. Marka inta lasoo dhameeyey deegaamadii kale lasoo dhameeyey oo lasoo dhacay oo maanta dhul danguudo Xamar ku yaalla aysan jirin oo dowladnimadu hadday fiddo xataa dowladnimadu hadday fiddo dhulkaas waxaa loo hay waxa dii baahi dowladdaa tima inay dowladdu ay dhisato ee mashaariic ku qabato yaa loogu talagalay. Maanta hal jardiino oo Xamar ku taal bal yaa arkay caasimad dhan oo jardiino lahayn, caasimad dhan oo aan jardiino lahayn, jardiino lahayn meel lagu nasto oo laysugu yimaado oo jardiino ahoo dowladdu ay leedahayoo laamiyada geesahooda ahoo inta la fadhiisto ama buugaag lagu akhrisado ama kafee lagu cabo ama wargees lagu akhristo. Dalku waxaa suu lahaan jiray hadda maanta aawa jardiinooyinka waa la qaatay. Waa caasimadda keliya adduunka ee aan jardiino lahayn maanta. Wax allaala wixii jardiina Xamarkii waa la qaatay, wax allaala wixii dhul danguud waa la qaatay. Markaasay weli cabaadayaan haddaan Hawiyanahay, haddaan Hawiyanahay, haddaan Hawiyanahay, ayagoo maanta madaxweynahooda uu Hawiye yahay, maamulkii gacanta ay ku hayaan ay cataabayaan. Haddii madaxweyne Daarood la soo doorto waa cataabayaan, haddii madaxweyne Digil Mirif la keeno waa cataabayaan. Bal cidda anugu bal waxa ka maqan anigu waa gara waaye. Hawiyow kaca, Hawiyow kaca, Hawiyow kaca, Hawiyow kaca. Munay muna magane adna waxbaa kaa qaldan. Beerta nabadda ma ahan beer maahan, baarkin waxay ahayd baabuurta aadda gobollada ay ka baxday ahayd. Nin baa dhulkaas loo dhacay, dowladdu ma laha meeshaas, dhul ay dowladdu leedahay ma aha. Dhulkaasu asalkiisa dhul dowladdu laha, dowladda iska lahayd. Nin baana qaatay, dowladdu u sharciyeysay oo maanta iska leh. Oo haddaad gashid beerta nabadda lacagaa lagaa rabaa, laakiin dhul free ah oo beer dowladdu ay leedahay free ah oo dadku ay ku nastaan maanta Xamar kuma taalo. Beerta nabaddu waxay ahayd barxaddii baabuurta aadda gobollada ay ka baxaan yoobsanay ahayd. Saasaan kugu sheegaa, ogow.
Haddaadan wax ogan, anaa kuu sharaxayo, ogow. Marka adduun weynaha waa aragteen barxado waqafahoo dadku ay ku nastaan yay lahayd. Muqdishona saasay ahaan jirtay, barxaday lahayd waqaf ahoo mataqaanaa dadku ay ku nastaan. Isgoos kastaa waxaa ku tira jardiina ku yiri oo dadku ay ku nastaan. Maanta lama hayo, dad baa loo sharciyey oo Hawiyaa qaatay, eedna waa wadaan, welina eeday wadaan. Hawiyow kacay joogtaa 91-dii, Hawiyow kaca 2020-na, Hawiyow kacay joogtaa. Intaasaan kusoo gabagabay hadalkayga. Ma aqaan goor dhihi doona Hawiyow fariista, anugu ma ogi, laakiin Allah keenaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacaana wanaagsan dhammaantiin. Shargaree walaalahayow. Intii dhimataan Allah u naxariisto, ciidankii baabay Allah u naxariisto. Xaqiiqda dhabtaan sheegaynaa. Markaan dhabta ka hadlayno ma ahan inaan anagu argaxiso taageersannahay ama aan la jirno, waayo wiilasha dhimahaya waa wiilashanadii, waa u damqahaynaa. Laakiin waxaan aragnaa inaan la kala jeclayn wiilashaas. Xasana hore u sheegay inuusan rabin ciidan xoogla, uusan rabin. Ku talagelkiisa waayo afkiisu ka sheegay, Soomaaliya ka markhaati ah. Maanta wiilasha laayana isagoo qudbeehay waa qoslaya, maanta waa qoslaya. Maalin waa laga adkaa karaa, maalinna adaa adkaanaysa, wax macnaha ma laha yuu lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hala shargalay dhammaan akhyaarta. Waxaan u jeedaa abaryartay oon jecelahay, Sagal, waa ku salaamaa abaryar, iyo walaashay macaan Sahre Macalin, iyo dhammaantiin waidin salaama kulligeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.